Maalmahani waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka socday shirar ay leeyihiin madaxda dalka, gaar ahaan kuwa madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu ambaqaadayey tubta toosan ee loo mari doono doorashooyinka sanadka 2016-ka dabayaaqadeeda ka dhici doonta guud ahaan dalka. Haddaba shirkaasi ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed Kismaayo.
Shirka madasha wadatashiga hogaamiyaasha qaran oo muddo toddobaada ka socday madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmutiyeed ka kooban ilaa iyo 11 qodob. Madasha lagu shaacinayay qodobadii ka soo baxay shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, madax ka socotay beesha caalamka iyo qaar ka mid ah safiirada waddamada saaxiibka dhowlaha Soomaaliya. Madashu waxay isku raacday muddada xilhaynta laamaha dowladda Soomaaliya sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashada dadban, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyagoona bogaadiyey shaqadii ay qabteen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Sidoo kale madasha hogaamiyaasha qaran waxay isku raaceen in laga gudbo nidaamka 4.5 loona gudbo nidaamka asxaabta badan. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa akhriyey qodobada ka soo baxay shirka.
Madashu waxay guddoomisay in laga bilaabo taariikhda ay ku dhammaanayso muddada xilhaynta laamaha dowladda ay xilka u seexin doonaan ilaa iyo inta natiijada cusub ee doorashada ee laamaha dastuuriga lagu dhawaaqo, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga federaalka ee doorashooyinka dadban heer federaal. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee wasaaradda dastuurka shaqada wanaagsan ee kasoo qabteen dib u eegista dastuurka waxa ay soo jeedinaysaa inay laga maarmaan tahay in laamaha dib u eegista dastuurka ee qabyada ah uu dhammaystiro baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la dooran doono. Madashu waxay soo dhaweynayaan mabda'a dimuqraadiga ee suuro gelinaya in shacbigu helo fursad madaxdiisa si caadila ugu kala doorto barnaamijyo siyaasadeed ay ku kala tartamayaan asxaab siyaasadeed, taasoo ah dariiqa ugu habboon ee Soomaaliya uga bixi karto nidaamka doorashooyinka ku salaysan 4.5 ee lagu soo meelgaaray. Arrimaha kuseeya guddiyada doorashooyinka. Madashu waxay dhammaystirtay magacyada xubnaha guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. B. Madashu waxay soo saartay tirada iyo magacyada xubnaha guddiga khilaafaadka, waxayna ka dhigtay tirada 21 xubnood, halka ay markii hore ka ahayd 11 xubnood. 9 ka mid a guddiga waxaa soo magacaabaysa dowladda federaalka ah, halka ay min laba xubnood soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah ama ka mid noqon doona dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxay madashu ku adkeynaysaa odayaasha dhaqanka iyo guddiyada doorashada inay xaqiijiyaan arrimaha soo socda. B. Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay 30% waa inay ahaadaan haween. C. Afarta beelood beeshiiba haweenka la doorto waa inay noqdaan 18 xubnood, taasoo ah 4 lagu dhubtay 18 oo u dhiganta 72 xubnood.
Dhammaystirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay madashu isku raaceen ka hor doorashada 2016-ka. Sidoo kale madashu waxay isku raaceen aqalka sare ee beelaha Somaliland, iyagoona go'aamiyey saddexda kursi ee beelaha Sool, Bariga Sanaag ee Buuhoodle.
Arrimaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madashu waxay xukuumadda federaalka ku adkeynaysaa in la xaqiijiyo dhismaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta ka horeysa xilliga doorashada. Kuraasta aqalka sare ee beelaha Somaliland. Madasha madaxda qaranka oo tixgelinaysa go'aanadii ka soo baxay kulankii Baydhabo kuna saabsanaa xalinta saami qaybsiga iyo hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland, iyo sidoo kale heshiiskii 12-kii Abriil sanadkii 2016 doorashooyinka dadban ee sanadkan iyo hanaanka dhismaha aqalka sare baarlamanka oo qeexaysa dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay samaysanayaan qaab ay kuraasta ugu qaybiyaan beelaha, dadyowga ama deegaanada, qaabkaas oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan matalaad ku filan. Madashu waxay go'aamisay in qoondada saddexda kursi ay qoonda ahaan u leeyihiin beelaha Sool, Bariga Sanaag iyo Buuhoodle, oo hal kursi ka mida ay leeyihiin beelaha laga tirada badan yahay ee degan deegaanadaasi. Waxay sidoo kale madashu go'aamisay in laba xubnood lagu kordhiyo tirada kuraasta ay qoonda ahaan beelaha Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayntii kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in go'aamadan ka soo baxay shirka madasha hogaamiyaasha qaran aanan cidna lagu raaligelinayn, ha yeeshee ay maslaxadda Soomaaliya ku jirto.
Waxaan rabaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan rabaa mar kale inaan u sheego go'aanada madasha marna kuma salaysna cid gooni ah in loo hiiliyo, cid gooni ahna laga hiiliyo, ama degaan gooni ah in loo hiiliyo, degaan gooni ahna laga hiiliyo, laakiin mar walba in Soomaaliya hore Soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo. Soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in Soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, warbaahinta SBC, madaxtooyada Villa Soomaaliya, Muqdisho.